Allahu naxariistee, faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa geerida Khaalid Ibraahim Cabdi oo ahaa wiil Soomaaliya oo 26 sano jira oo shalay oo Arbaco ahayd lagu dilay magaalada Shakopee oo ku taala gobolka Minnesota, islamarkaana magaalada Minneapolis u jirta qiyaastii 25 mile. Waxaa la ogaaday in dilkaasi uu ka dambeeyey qof kale oo Soomaaliya, siday xaqiijiyeen dad goobjoogayaala oo ku sugnaa goobtaasi oo ahayd meel lagu tukanayey salaadii Ciidul Adxa. Arrintan waxaa ka soo baxday faahfaahin dheeraada, iyadoo booliiska magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota ay goordhoweed xaqiijiyeen in la qabtay qofkii lagu tuhmay inuu ka dambeeyey dilka, Allah u naxariistee, marxuum Khaalid oo 26 sano jirha. Khaalid waxaa lagu sheegay nin dhallinyara oo firfircoon oo u shaqaynaya urur u dooda xuquuqda shaqaalaha, iyadoo uu ka mid ahaa dhallinyaradii ugu firfircooneed ee ka shaqaynaysay ururkaasi. Allah u naxariistay, geerida Khaalid waxay welwel iyo walaac fara badan ku abuurtay qoysas badan oo Soomaaliyeed oo degan gobolkan Minnesota, oo gobolka ugu badan ay ku nool yihiin Soomaalida Maraykanka, kuwaasoo hadda khatar weyn ku dareemaya in carruurtooda ay u diraan goobihii cibaadada iyo sida oo kale goobihii waxbarashada, oo carruurtii ay si weyn isugu beegsanayaan Soomaalida. Booliiska Shakopee wuxuu intaa ku daray inuu u baahan yahay faahfaahin dheeraada oo ku saabsan qof kasta oo wax ka ogaa dhacdada, islamarkaana laga codsaday inuu la soo xiriiro nambarka booliiska ee Shakopee si looga waraysto qof walba wixii uu goobjoog u ahaa ama uu arkayay. Shakhsiyan waxaan ka mid ahaa dadka ku tukaday salay halkaasi oo ah goob loo diyaariyey in dadku ay ku ogaan salaada ciidda, oo aan si weyn uga fogeyn ereyada ay Soomaalida ku nooshahay, Twin Citieska ama magaalooyinka mataanaha. Waxaa halkaas isugu yimid boqolaal qof oo Soomaaliya, iyadoo ilaa saddex jeer la tukaday salaada ciidda oo xilliyo kala duwana, maadaama dadka tukanayay ay aad u fara badnaayeen. Waxaad moodaa qoysas fara badan oo Soomaali ah inay halkaasi amni bidayeen, iyagoo kasoo cararayay meelo badan oo ay ka mid yihiin magaalooyinka mataanaha sida Minneapolis iyo St Paul, islamarkaana meeshii waalidiintu ay caruurtooda nabad ku filayeen ay hadda dareemayaan cabsi intii ka badan, laguna dilay halkaasi wiil dhallinyaraa oo aan waxba galabsan. Ilaa hadda lama oga sida rasmiga ay arrintan u dhacday. Booliiskuna wuxuu sheegay inuu baaritaan ku hayo sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale Khaalid wuxuu ahaa qof ay si weyn u jecel yihiin qoyskiisa, iyadoo aabihiisna sidoo kale uu ka mid ahaa isla shalayba dadkii caawinaya communitiga oo nidaamka iyo kala dambeynta goobta ka shaqaynayay. Aabihiis oo goobta jooga iyo qoyskiisii oo jooga in lagu dilo Khaalid meesha waxay runtii arrin murugo leh, oo runtiina aan ka mid ah anigu dadka aad uga walaacay, aabihiisna goobta ku arkay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Khaalid sidoo kale wuxuu sugayey oo hadda uur u lahayd xaaskiisii ugu horreeyey oo uu guursaday, iyadoo uu rajeynayay iskuna diyaarinayay dhowaan inuu aabba noqdo. Laakiin waxa murugada le waxay tahay hadda in xaaskiisii iyo isagii isku diyaarinayay inay aabba noqdaan ay hadda xaaskiisii iyo qoyskiisii isu diyaarinayaan sidii wiilkooda ay u aasi lahaayeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bulshada Soomaalida waxaa loo arkaa xilligan inaysan si weyn ugu baraarugsaneen khatarta carruurtooda dhexdooda ka jirta. Waalidiin badan, haba ugu badnaadeen aabayaashuna, ay si weyn uga warhayn, xiriirna aysan la lahayn carruurtooda iyo xaaladaha ay ku jiraan. Carruur badan oo Soomaaliya ayaa sidan oo kale gobolka Minnesota isugu dilay hub ay qaateen. Qaybtoodna qaangaar maba ahaynba, iyagoo ka yar da'da qaangaarka ayay hub siteen oo ay isku dilayeen. Meelaha ugu badan ee hadda dadka ajnabiga ay aadka ula yaaban yihiin Soomaalida waxaa ka mid ah xarumihii diinta, gaar ahaan meeshaas oo kale oo loo kareeyo keliya in lagu tukado salaad ciid ayaa ilmo ay hub usoo qaadanayaan si ay kuwo kale ugu dilaan. Meelaha kale ee Soomaalida looga maaran laaya iyo carruurtoodii waxaa ka mid ah oo mushkilado xoog leh ay ka jiraan oo communitiyada kale ay la yaaban yihiin in ay isku beegsanayaan meelihii graduationka ama xafladaha lagu qabanayay ee qalinjabinaha, oo Soomaalidii badankood ay carruurtoodii halkaasi dilal ka geysanayaan. 4-tii bishana booliiska ayaa hadda faahfaahin ka bixinaya St Paul laba qof oo iyaguna lagu dhaawacay bartamaha downtownka St Paul. Iyaduna waa arrin kale oo murugo leh oo qoysaska Soomaalidu ay dhibaato fara badan ka tabanayaan. Arrintan waxay u baahan tahay qoys ahaan in loo istaago oo qoysaska Soomaalida, gaar ahaan waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaashuba iska kaashadaan carruurtoodu maxay ku sugan yihiin, maxay qabanayaan, yee xiriir la leeyihiin. Ilmaha haddii aadan la sheekaysanna, waxaad ogaataa inuu la sheekaysan doono koox kale oo diyaar u ah inay ku shaqaystaan, danahoodana ay ku fushadaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina muuqaaladana. Saad la socoto kusoo biir baraheena bulshada. Aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdishire.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa ha ka waraabiyo wiilkaas marxuumkaas ee Khaalid Ibraahim Cabdi oo ahaa nin 26 jir ah. Sida haddeertan warbixinta aad ku maqlayseen, ninkaa dhalinyarada wuxuu ka mid noqday dadyowgii sanadkan gudihiisa ku geeriyooday dalka Maraykanka, weliba khaasatan gobolkan Soomaalida ay u badan yihiin, Minnesota, magaalooyinkiisa qaar ka mid ah. Waxaan arkaynaa in marba mar ka dambeyso ay soo badanayaan dhacdooyinkan ah israsaaseynta ee shacabka Soomaaliyeed ayaga dhexdooda ay isku geysanayaan. Khaalid Ibraahim Cabdi waa nin lagu sheegay da'diisa 26 jir, sida la sheegayna lagu dilay gobolka Minnesota ee magaalada Shakopee maalintii ciidda ahayd.
Sida hadda warbixinta aad ku maqlayseen lagu dilay. Dhacdadu waxa ay ka dhacday bannaanka St. Mary Park ee la sheegay in halka iyada lagu tukanayay salaada ciidda. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhacdadan ay timid kadib mar ay Khaalid iyo sidoo kale isku dhac ama muran uu dhex maray dad goobta joogay qaar ka mid ah, oo weliba ilaa haddeertaan aysan caddaynin qolyaha dambi baarista shaksiga isaga ah qofka uu yahay. Waxaa la sheegay muran inuu dhex maray asagii shaksi ka mid oo meesha joogay. Waxaana la sheegay, inkastoo sababta saxda aysan sheegin, in boolisku ay heleen Khaalid oo ay ku yaalaan rasaas, isagoo noolna ay kasoo gaareen, laakiin intii la sii waday inay nafta ka baxday. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto Khaalid. Sida hadda aad maqlayseen, wuxuu ka mid ahaa dadyowga la shaqaynayay mise urur shaqaale ka ahaa unionka la yidhaahdo AFSME AFSCME Council 5 kuwa loo yaqaano. Waxaa saaxiibadiis iyo shaqaalaha sidoo kale marka ayada ay boolisku caddeeyeen ninkan isaga inuu ahaa shaksi marka ayada muranka markuu bilaabanayay inuu isaga uu dhiban u ahaa shaksiga kale mise isaga in laga gardarnaa. Warbixinadii ugu dambeeya haddeertan waxay sheegayaan tuhunsanaha la qabtay, waxaa la qabtaa lagu leeyahay isla subaxdii xigtay dhacdada, waxaana lagu hayaa Scott County jailka loo yaqaano, iyadoo dacwad la sugayo. Ilaa hadda boolisku ma aysan shaacin magaca tuhunsanaha, si rasmi ahna looma qeexin. Warar cusub waxay sheegayaan tuhunsanaha inuu yahay nin 28 jir ah ama 28 jir ah oo ka yimid Shakopee, balse magaca weli lama bixin maadaama eedayn rasmi ah aan weli maxkamad loo gudbin. Eedeysanaha rasmiga ah aanan maxkamad loo gudbin mise muxuu ah eedeyn rasmi ah aan ilaa hadeertaan eedeysanaha aanan lagu helin. Boolisku sidoo kale ma aysan caddayn sababta dilka, motifka. Baaritaanku wuu socdaa ilaa hadeertaan, laakiin murunka isaga ayaa waxay sheegeen shacabkii qaar ka mid ah in murunka isaga ay sababtay in dilka meeshu ka dhaco. Khaalid Ibraahim Cabdi waxaa lagu toogtay bannaanka, sidaa idin sheegay, goobta lagu tukanayay Ciidul Adxaga ee loo yaqaano St. Mary Park, Shakopee, Minnesota. Bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiinta halkaas waxay dalbanayaan si buuxda in loo ogaado dhacdadan iyada ah, waxyaabihii ka dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabaha sababi kara dilka noocan oo kale ah. Waxaan arkaya marka in Soomaali badan ee haddeertaan aad iyo aad uga walacsanaayeen dilka wiilkan isaga Khaalid, oo weliba haddeertaan saad arkaysaan warbixinadiisa aanan si waadixa oo rasmi ah aan haddeertaan aan loo faahfaahin. Waxaan kaloo aan halkan aan kalaya waxay tahay, Soomaalida markay xanaaqaan, ileen iyaga inay isdilaan oo weliba isku qaataan toorri ama waxyaabaha wax dilo, wax dhibaateeyo, sida maartan ay isku adeegsanaya xabadahoo kale ah, ma ahane si kale intay isku dagaalaan qofka qofka kale iskagama celin kara miya? Kulley ma naqaano. Arrintan iyada waxay noqonaysaa dhacdooyinka sanadkan gudihiisa ka dhacay ama dilalka ka dhacay Minnesota, gobolka Minnesota magaalooyinkiisa kala duwan, waxay noqonayaan kuwo aan la soo koobi karin. Taasna waxay ku caddaynaysaa Soomaalidii intii ay gaaladii kale iyo weeraro kale meelo kale yacni looga soo qaadi lahaa, aan dhihi lahayn duulaan kale, yacni ajaanib kale ku soo qaaday mise qolyihii Trump iyo culimo kale ku soo qaaday aan dhihi lahayn, in ayaga dhexdooda isku adeegsanayo. Weliba hubka dalka Maraykanka in sharcigiisa la baneeyey oo lagu leeyahay dalka Maraykanka sharciga wuxuu ka yahay wax caadi ah, oo qofku sharciga intuu qaato ayuu wuxuu sharcigiisa u adeegsanayaa inuu leeyahay aniga waxaan soo qaadanayaa qori, anigoo weliba markaa iyada doonayo inaan qofkaan rabo aan ku dhibaateeyo. Waxyaabaha waxay kamid tahay marka aad iyo aad ka dartaan loogu digaya shacabka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeedna la doonayo inay aad iyo aad uga digaan. Bal muuqaalka, Ilaahay subxana wa tacala wiilkaas ha u naxariisto. Commentigoos inaad ugu wada duceysan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka meel la gaarsiiye.